War dhulka waa la jooga, cid kasta dhul weedahay.
Adeer, aniga maxaa aniga adeer, okay, war Somaliland taqaanaa adeer horta niyo Axmedow.
Inaad Inaad eegay, anu Soomaaliland kumaana weydiinay, Soomaali baanu ku weydiinay. Maxaa ummadda Soomaaliyeed baan ku u hogaamin laadahay?
Aniga Soomaali maxay Soomaali Hooyada anaa wasan ku niyo, Soomaali hooyada anaa wasan.
Adigu marka yaa tahay marka? Adigu yaa tahay marka?
Anigu waxaan igu yidhi saaqoo kor u kaajo Somaliland dira.
De Isaaq marka muu Soomaali ahayn?
War anigu waxaan nin calan kor taagtay oo halkaa degan oo banaankaa degan, maxaad iga rabtaa aniga?
War inaad calan baa tiri 10 calan taago, nin Soomaaliya ma tahay horta?
Adeer, nin Soomaaliya waana ha.
Maxaa kuu diiday ummadda Soomaaliyeed inaad hogaamiso oo ummadda Soomaaliyeed hormuud u noqotaan ku idhi? Su-aashaas aan ku weydiiyey.
Adeer, ummadda Soomaaliyeed in la Warya
Ma taalla meesha, eeg, inaad maqal. Inaad meesha bakbak ma taallo. Somaliland kamaana hadlin.
Hadal wey.
Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba ummadda Soomaaliyeed inaad hogaamiso oo hoggaan mar un u noqoto oo ka muuqata, maxaa kuu diidaan ku idhi? Su-aashaasaan ku weydiiyey adigoo nin Isaaqa.
Okay adeer, adigu wax yaroo meel dhowaad kaas adeer. War adeer, anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Isxaaqa niyo, oo waxa weeye Soomaali waxay kala ahayd koonfur iyo waqooyi niyo. Ninka waqooyi ka doobiya ayaan ahaa weligii alahay, maantana waana waxaan horaan ugu darsaday Soomaali, horaan ugu taliyaa kuri warna Allah idinku yaal Soomaaliyey, isku lugaa isku dido meel iskugu bedha way diiday. Waan waxaa idhi adeer, maadaama oo aad diideen oo aniga aad niikay ula soo noqoteen, adeer, anigu waxayga waan la baxay niyo, ma garanaysaa? Soomaali anigu waxaan rabay adeer inaan markaan kusoo dirsanayay calankan aan keenayey 1960kii, waxaan ugu talagalay Soomaali inay mid noqoto oo waxaan la xoreeyo oo Jabuuti iyo waxa weeye kalalka shanaad iyo NFD iyo waxaan inay Soomaali mid noqoto doonay, laakiin wixii adeer waxay noqotay adeer, may maqlaysaa aniga?
Okay, ana adeer imatiid adiga yar tahay belukaas waaline tartiib.
Okay.
Madi maqashaa?
Okay, may maqlaysaa aniga niyo? Waxa weeye markaa
Mala hadda midiyo ku cusub yahay war ma maqashaa waryaa?
Oo ku maqlaya adeer.
Okay, ani hal su'aal baan ku weydiiyey.
Alright.
Waxaan ku idhi ummadda Soomaaliyeed maxaa u diiday nin Isaaqa inuu hogaamiyo ama hormuud u noqdo? Waxaad la timid bakbak bay adigu maxaad ugu biirtay inaad hogaamisaad ugu biirtay, soo ma? Bal okay, su-aashaas waa ka jawaab weyday. Bal hadda sheeg waxaad ooga soo noqotay eedgaarka ugu istaagtay, noo sheeg ood ooga cararaysa dad kale.
Alright, anaa kuu sheegaya haddaba.
Haye.
Iyo waxa weeyaan anigu marka hore waxaan ugu biiray calanka Soomaalida, waxaa la sheegay anaa keenay. Anigoo waxa weeyaan wiil bayuura oo niyo waxa weeyaan saaqa keenay inaad sida caadiga oo reer Sheekh Isxaaqa oo kor u kaajiyey. Markaan meeshaa keenay ayaa waxa weeyaan niyow dadkan aan wax u keenay dad wax garanaya, dad wax fahmaya mahaba, waa dad dad caqligu fooraro.
Bal nooga sheekee markaa wax keenaysay siday wax ahaayeen, nooga sheekee bal markii waxaad keenaysay iyo siday xaaladda ahayd, bal naga dabageey haddaad taariikh hayso.
Okay, taariikhda waan haya si fiican baan hayaa, waan kaa dabageenaya. Anigu markaan waxaan meesha keenayey, anigu Soomaali baa doonayay, Soomaali caadiya oo mida.
Sida ina okay, noogu soo celi sideed u keentaan ku idhi, bal nooga sheekeed markaad wax keenaysay sidee wax ahaayeen labada dhinacba.
Okay, sida waxaa baan ku sheegaya. Anigu waxaan ahaa ninkaa waqooyi degan ee Ingiriis, maxamiyaddii Ingiriiska, gobolladii waqooyi ee maxamiyaddii Ingiriisku ay deganayd ayaa adeer waxa weeyaan intaan waxaan kagala seexdeen waa la yaqaan, ma garanaysa? Saan baan kaga seexday intaan la tegay badda dusheeda. Waxa weeyaan halkaan ka taagnaa waa la ogaa, cidi kuma dhali kartaan idhi, afkiina meesha laguma faafin karo, wax laga dhisi karaa ma jiro meesha, anaa ka dambaabi jiraniyo sida caadiga.
Waxaas anagu kumaana weydiin Ingiriis iyo inaan ogkaadi maqal, anugu harka Ingiriis kumaana weydiin.
Maxaad weydiisay markaa wey?
Waxaa tidhi calankan aad leedahay anigaa keenay. Markii aad keenaysay sidee wax ahaayeen baan ku idhi, kuwaad u keenaysay sidee ahaayeen, adna sideed ahayd?
Okay, haddaba wey waan kuu sheegaya, dad masaakiina oo koonfurtaa degan ayaan waxa weeyaan anigu waxaa doonaya Soomaaliya inay mid noqoto niyow, aan runta kuu sheeganaale Soomaaliya
Bal noo eeg calanka. Okay, calanka siduu ku yimid nooga sheekay iyo saad u geysay adigu aad u keentay.
Okay, waan
haddaad taariikh hayso.
Taariikhda waan hayaa, adigu waa heer booyin aniga taariikhda Heer cararin.
Haye, bal noo sheeg waaye. Haye, bal noo sheeg waaye.
Eeg, markii la qaatay koonfur, koonfur Talyaani baa gumaysan jiray, soo ma ogid? Idinka waxay Adeer, markaad jareer iyo koonfur iyo qadaadweyntiin iyo gurufgaaruf waxaa idin gumaysan jiray jareer niyow, waxaa idin gumaysan jiray adeer Talyaani.
Jabaan baa gumaysanayeen, haye.
Annaguna waxaan rag laandheerayaa.
Oo waxa weeyaan maxamiyaddii Ingiriiska kaga seexday badda dusheeda, wiilal reer Sheekh Isxaaqa oo kibray oo weliba Garxaajisa ayaa badda dusheeda kaga seexday, adeer, waxa weeyaan.
Haye. Adu ma Garxajis baata markaa?
Anigu wiil Isaaqanayniyo oo kibray.
Garxajis baa soo Isaaqi baad sii kala qaaday, ma Garxajis baata marka? Ilaa adiga afkaada ka sheegay.
Adeer, anigu waxaan wiil Isaaq oo kibraniyo oo kor u kacshay, adeer. Maxaad ka rabtaa?
Adu in adeer maqal ee Garxajis baa tidhi, Isaaqi baad sii kala qaaday ninka wax saxiixay.
Adu soo
Adu ma Garxajis baata markaa? Isaaq ayaa ka tahay adugu?
Anigu waxaan ka ahay waa la yaqaanaa adigu.
Waa la yaqaana, ma iyaad ka tahay Isaaq? Ilaa adaa gar eeg, adaa afkaada Garxajis anoo kamaana soo saarin, adaa afkaada ka yidhi. Adu ma Garxajis baata marka?
Anigu War anigu nin Garxaajisanay, ha, nin Garxaajis soo bayuranay oo qoraa kur tagtin.
Habar jecel waa habar jecel ninka.
Ha, okay.
Aad iyo aad.
Nooga sheekay historygii markaad wax keenaysay, sidee ahaayeen?
Okay, anaa kaaga sheeg.
Haye.
Adeer, aniga heer badin waaye. Markaan meesha anigu taagtay dabeeto waqooyi, markaan calankayga ka taagtay, calanka Soomaalida la sheegayaba ee waxa weeyaan wixii dulliga ahaa Ingiriiskii markaan anigu kiciyaa kuri halkaa maraniyow 1960kii.
Madi maqashaa?
Juun waan ku maqlayaa.
Okay, inaad idhaahdo markaad leedahay koonfuri waqooyi, koonfuri waqooyi waa hal dhul, dhulka waa jaha wey, waxaan waa jaho. Eeg, ummadda isku meesha degan Eeg, inaad imaqal, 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 imaqal niyaho.
No way, adeer.
Koonfuri waqooyi markaad tiraahdo waa ummad. Tusaale ahaan dalka hadda aan joogo bari iyo galbeed buu leeyahay, waqooyi iyo koonfur buu leeyahay. Macnaha ummad adigu weli tilmaantiisa waxaa wadaa ummadda inay mid ahayd.
Adeer, maya. Adeer, dadku War adeer, isku dhaqan ma nihin niyow.
Waxa intaas ka dayso. Bal adigu noo sheeg waxaad keentay, waxaad ummadda u keentay.
Adeer, waxaan ummadda u keenay, anigu isku dhaqan ma nihin ba inagu labadeenu niyow.
Sanduusa soo dhow.
Koonfur iyo waqooyi ayay kala naadeen, garanaysa?
Haye.
Anigu yaa waxa weeyaan, adigu Axmedow waxaan udaano ma garan. Kolley nin dira waxay tahay gaasina oo geeliisa iskaga raacda, waxa weeyaan inagu
Adigu habar Yoonis ka tahay? Habar Yoonis gobolkee ka soo jeedaa?
Gobolka ka soo jeeda anigu waxaan niyo nin reer Darora.
Nin reehee?
Reer Darora. Darora ma taqaanaa? Daror gobolka Jarar.
Dee Etoobiyaan baa tahay, naga tag. Waxaasaan la sheekaysa waa naga tag, naga tag Etoobiyaan.
War fuck you, fuck you, niyo.
Waa Ethiopian.
Tag addoon iyo addoon kuwas waxaasaa ummadda naga sheekaysanaya. Tag midgaan iyo anaga Etoobiyaan baa naga sheekaysanaya. Madaa dalka u dhashay, dalka ka hadlayno maada dhalin, midgaan baa tahay, waa naga tag. Waxaasaa ummadda Soomaalida qarrib ee ka war waryaa meertaa nin reer Daroor waxaa nala hadlay Etoobiyaan buu ahaa ileen kitaajow reer